الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ما بعد. Dhalinyaro, gabdhiyo wiilba, aad baad idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa maanta halkan inoogu soo gabagaboobaya aqoon isweydaarsigii qaybaha kala duwan ee nolosha lagu lagaga hadlayay ee dhallinyarada, siiba arrimaha dhallinyarada, hadday caafimaad noqoto, waxbarasho, tahriib, shaqo. Waxaan filayaa muddadii halkan aad joogteen inaad casharo badan oo runtii values fara badan oo dhallinyarada inaad ka faa'iidaysateen runtii, oo aad ku dabaqi doontaan noloshiinna iminka caadiga. Halkan waxaa laga sheegay carqaladooyin badan oo dhallinyarada hor taalla ayaa halkan ku barannay iyo qaabka looga gudbo. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa, dhallinyaro, gabdhiyo wiilalba, casharadii aad halkan ka barateen, waa aragnimadii, khibraddii aad halkan ka kororsateen, inaad u gudbisaan dhallinyarada dhiggiinna ee ku dhaqan magaala madaxa gobolka Togdheer iyo ee Burco iyo degmooyinkooda kala duwan, at least intaad gaadhsiin kartaan ee awooddiinu tahay, ee aanay noqon markaynu halkan ka baxno mid ku kooban aqoontii halkan ka baranay keligiin oo aanay bulshada kale u gud ee dhiggiina aanay u gudbin. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan si gaara halkan runtii ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinayaa wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga, hadday wasiir tahay, agaasimaha guud, directorkii waaxda ciyaaraha, waaxda dhallinyarada inala jooga. Waxaa kaloo inala jooga dee inoo facilitate gareynayay Muuse, FBI directorka u qaabilsan isagoo dhinaca dhallinyarada Cabdicasiis baa inala jooga, iyo guuda iyo Muuse oo dee saan hore u sheegay dee casharada inoo fududanayay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa, aan ku celcelinayaa mar kasta, duruufaha iyo waayaha dhallinyarada Somaliland haysta cidna ma moogana. Laakiin Soomaalidu xikmad caalamiya waxay tiraa: Rooma maalin qura lama wada dhisin. Qaranku wuu idin heelan yahay, waa laydin dadaalayaa. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhuna waxay u qaabilsantay ama u unkantay waxa weeye inay hormariso dhallinyarada Somaliland maadiyan iyo macnawiyan. Dhallinyarada waxaad tabisaan, waxa idinka maqan baa ay og tahay, waa lagu dadaalaya. Qarankiina idiin maqan, hee gobol ahaan waa idiin maqannahay. Waynu isku tashanaynaa. Caqliga inta badan idinkaa dalkan iyo dalkan iyo gobolkan wax u bartay, waa inuu idinka yimaadaa, hadday shaqa abuur noqoto, hadday ka hortagga tahriibta noqoto, hadday taro isticmaalka waxa daroogiska, caafimaadka, wax kastaad rights u leedahay inay qaranka iyo dastuurku idin siiyey inaad difaacataan waxay ku jirtaa maskaxdiina iyo muruqiina. Ma aha keliya inaynu ka sugno cid kale inoo qabato, because dadka bini'aadanka bahweynta ugu badan waa dhallinyarada. Dhallinyaradu markay iyagu baxbaratay, waxay u baratay waa dalkooda, dadkooda iyo diintooda iyo ummadooda. Horumarkooda iyo caqligoodu aqoontay iyagay maskaxdooda ku jirta. Waxaan rajaynayaa intani ay furo idiin noqoto, laakiin maskaxda ballaadhan idinkeeda ku jirtaa. Idinkaa keeni kara horumarka, idinkaa samayn kara xirfado, idinkaa samayn kara aqoon sare, idinkaa samayn kara oo pilot ka noqonaya dowladdii qarankani ku duuli lahaa. Aad baad u mahadsantahay mar labaad iyo saddexaad. Waxaan halkan muga mahadnaqaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo hay'adda UNFPA oo barnaamijkan iska kaashaday, iyo guud ahaan cidkii maadiyan iyo macnawiyanba taageero barnaamijka ka geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, isuduwaha gobolka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo ku-xigeenkiisa, iyo kasoo qaybgalayaasha dhallinyartaaba, aad baan idiin salaamayaa. Waanu ku faraxsannahay in intiinan oo dhallinyar ah oo gobolka joogta ay ka soo qayb galaan traininkan, oo ujeeddadiisu ay ahayd in marka hore tababar laydin siiyo, marka labaadna aad noqotaan champions, oo ah inaad noqotaan horyaalkii dhallinyarta ee dhinaca waxa loo yaqaano SRH-ka. Haddii jeer wasaaraddu waxay familiar ku tahay inta badan garanaysaa waa horyaalnimadii ciyaaraha iyo kubadda, laakiin horyaallo kaleaanu doonaa inaan wasaaradda dhexdeeda ka samayno oo dhallinyarta ah, oo u dooda wanaagga dhallinyarta, oo u dooda caafimaadka dhallinyarta, oo bulshada gaadhsiiya waxyaabaha khatarta ku ah inay ka fogaadaan. Horyaal dhallinyaro oo dhallinyarta u raadiya xaqa ay u leeyihiin ka qayb qaadashada. Marka ka qayb qaadasho la yidhaa, in badan waxaad maqashaan ka qayb qaadashada siyaasadda, laakiin taa ma aha. Taanu ka hadlayna waxa weeyaan wax kasta oo dhallinyarada khuseeya oo danahooda ah inay qayb ku yeeshaan.
Marka waxbarashadooda la diyaarinayo, marka caafimaadkooda laga hadlayo, marka kobcinta dhaqaalahooda laga hadlayo, marka shaqo abuurka laga hadlayo, intaba inay qayb ku yeeshaan baa muhiima. In iyagu iswaraystaan oo peer to peer, qofba qofka uu la da'da yahay uu waraysto oo fikirka iyo talada ka qaato ayaa loo baahan yahay, waayo iyagaa isku xaalada. Haddii aynu idhaahno tusaale ahaan ninka weyne ha ka taliyo masiirka dhallinyarta, talada uu ku yeelan karaa waa mid waayeelnimoon, laakiin waxa ay u baahan yihiin iyo waxa dhibaya iyo meesha ay tahay in la taabto ee aan la taabanin, cidda mar walba la doonaya inay ka hadasha waa dhallinyarta lafteeda. Dhallinyartii haddana waa inay labadii qaybood ee Ilaahay ka koobayba noqdaanoo gabdhihii iyo inamadiiba ay saamayn ku yeeshaan jaangoyntii. Waxay ahayd markaa in hablaha iyo inamada haddii jeer ka qayb qaadanaya activitieska noocaas inay sinaadaanoo 50-50 baanu anagu badanaa jecellay inay noqdaan. Waxaan jecellay haddii 10 gabdhoodoo dhallinyaro la tababaro in 10 inanna la tababaro. Mararka qaarkoodna xagga gabdhahaanu badinaaba, anagoo isleh xoogaa markii horaa laga tegayo in badan dibudhac baa halkaa jiray. Waan ku faraxsanahay inaad tababarkan qaadateen. Tababaro horena waad ka soo qayb gasheen baa laga yaabaa, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay halkaa laydinkagama hadhayo. Champions baa laydinka dhigay, ambassadors baa laydinka dhigay, cilmigii laydin baray inaad bulshada gaadhsiisaan baa la doonaya. Bulshadii habkaad ku gaadhsiinaysaan waa hababka kala duwanee jiro oo dhan. Waxaan aaminsanahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu inay maamusho bulshada ugu badan ee Somaliland, oo waata lagu tilmaamay 70% iyo in ka badan ay dhallinyaro yihiin. Kuwii baa la rabaa inaad dhex gashaan goobaha ciyaaruhu, meelaha la isugu yimaado weeyaan. Fariinta caafimaadka qoyska khusaysa, fariinta khusaysa in waxyaabaha dhaqanka iyo caafimaadkaba aan ku fiicnayn ee FGM-ku ka mid yahay khusaysa, HIV AIDskiisa la ysaga ilaalinaya khusaysa, in dhallinyartu isku tashadaan oo ay taladooda qayb ka noqdaan khusaysa, waxaasoo dhan idinku gaadhsiisaan baa la doonaya. Waa la idin diiwaangelin doonaa. Muuse oo runtii facilitatorkii trainingka ah, waxaanu ka filaynaa inuu eego sidaad ugu kala wanaagsanaydeen weliba markaad participationka samaynayseen aad ka qayb qaadanayseen trainingka, si markaa idinkoo dhammaantiin ambassadors ah haddana intii ugu wanaagsanayd ay noqoto inta lead garaysa howlahan aanu ka hadlayno. Waayo UNFPA iyo hay'adaha la mida iyo mas'uuliyiinta dowladda, ama heer gobol ha noqoto ama heer qaran ha noqdaane, mar walba dhallinyaradii kuma dhex jiraan. Dhallinyaradii waxa ku dhex jira waxa weeyaan waa idinka. Marka idinkiiba la rabaa inaad wixii dhibayey dhallinyarada wacyigelinteedii aad qayb ka noqotaan. Waxaan ku faraxsanahay inaad tiradii aad ku bilowdeen ku dhammaysateen oo aanay jirin in maxaa delay fara badan inagu dhicin. Waanan ku faraxsanahay inaad muddo kooban aqoon badan ku hesheen. Waanu idinku hambalyaynaynaa insha Allah. Kana noqon maayo kii ugu horreeyey, qaar kaloo dambena.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa hay'adda UNFPA iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan idinka mahad celinayaa inaa noo suuro geliseen trainingkan aanu runtii ka faa'iidnay wax badan oo ka hadlayay SRHR and SGBF, kaasoo ah aanu aada iyo aada uga faa'iidnay. Waxaanu kaloo ka faa'iidnay annagu gaar ahaan intay dhalinyaradii halkan isugu timi inaanu group discussions yeelano, inaanu ka hadallo dhalinyarada wadanku maanta waxay face garaynayaan, dhibaatada haysataiyo challengeska. Waxaanu sidoo kale ka hadalnay xanuunada fida, sidaanu uga hortegi kari lahayn iyo waxaanu ka qaban kari lahayn. Waxaan kaloo ka hadalnay tacadiyada ka dhan ee dhalinyarada maanta haysato. Waxaan u malaynayaa inay ahayd opportunity fiican. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Insha Allah annaguna waxaanu ahaanaynaa representatives kuwaasoo u gudbiya dhalinyarada kale aan maanta chance u helin. Waxaan dhammaantiin idin farayaa in cidda idinku dhawaa ka
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh runtii halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan ka salaamaya iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdicasiis, oo ah madaxa arrimaha dhalinyarada ee hay'adda Qaramada Midoobey UNFPA, iyo Jamaal iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee runtii mataqaan halkan fadhiya. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan in maanta tobabarkii labada cisho socday oo halkan aan kusoo gebagabanayno. Runtii tobabarku muddadii uu socday waxaan filayaa inaad si fiican uga qayb qaadateen ood uga faa'iidaysateen oo cashare muhiima ka socday.
Waxaana naga caawinayay tababarkan wasaarad ahaan hay-adda UNFPA, oo runtii hay-adda keliya tee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mar walba garab taagan sidii dhalinyarada mataqaana loo jihayn lahaa. Dhalinyarada reer Somaliland way ballaaran tahay, waa boqolkiiba dhowr iyo 70, lagama geyoon karo. Ka wasaarad ahaan annagu diyaar baanu nahay cid waloo wax nala qabanaysa oo dhalinyarada nala jihaynaysa. Aad baan mataqaanaa ugu mahadnaqanaa hay-adda UNFPA na runtii dadaalada ay nala garab taagan tahay ay dhalinyarada mataqaanaa gaadhsiinayso tababarada iyo wax kaloo wax kastay u baahan yihinba, aad baan ugu mahadnaqanaa. Ka dhalinyar ahaan maanta mas-uuliyadayda saare waxa weeyaan inaad tababarkii waxaad ku qaadateen iyo champion bati waxaad matalaysaan gobolkii Togdheer, khaasatan caasimadda ee Burco. Wixii halkaad ku barateen inaad gaadhsiisataan dhallinyaradii kale aan fursaddan helin. Groups baa laydii qaybiyey, waxaad mateli doontaan dhallinyarada caasimadda Togdheer oo aad gaadhsiin doontaan wixii laydi baray iyo waxyaalo badan oo kaleo soo socdaba, inaad mataqaanaa matashaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo aad mataqaanaa u qaabilsanaan doontaan dhallinyarada sidii loo wacyigelin lahaa, sidii dhallinyarada loo gaadhsiin lahaa wax kastaynu u baahannahay, ha ahaato tahriibtii sidii loogu wacyigelin lahaa, ha ahaato xagga caafimaadka dhallinyarada. Maanta waynu ognahay duruufo caafimaad baa jira oo dhallinyarada mataqaanaa dhex jira. Dhallinyarada idigaa mar walba ku dhex jira oo dhex taagan, annagu mar walba ma taagnin oonu ka maqannahay. Waxa laydii soo xulay ee maanta tababarkan aad u qaadanaysaan ee laydii tababaraya waxa weeye inaad dhallinyaradii dhex gashaan oo wax kasta oo laydii fare aad gaadhsiin kartaan. Waxaanan aad ugu kalsoonahay labadii cisheed baranayseen inaad wax wanaagsan barateen oo aqoon fiican aad qaadateen. Runtii tababarka ujeeddadiisuna wuxuu ahaa sidii dhallinyarada Burco looga wacyigelin lahaa, oo ugu horreeya waxa weeyaan caafimaadku, caafimaadkaasoo ah in mataqaanaa qoyska, caafimaadka qoyska oo maanta duruufo ayna saaran aad ogtihiin xagga caafimaadka, oo aynaan ahayn dhakhaatiir fiican, nurse fiican iyo isbitaallo wanaagsan aynaan haysan, oo dhallinyaradii maanta caafimaaddo badan la soo darseen. Runtii tababarka aad baratay inaad gaadhsiisaan dad badan oo idiga mid qoysas weeyaan, kuwa kalena waa qoysugayaal. Marka runtii waxaan idigu boorinaya inaad gaadhsiisaan dhallinyaradii kale aan ka qayb gelin, aan fursaddan u helin. Runtii intaasaan kusoo gebagabeynayaa, shirkuna uu inoo xidhan yahay.